Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, soo dhawaada idin leeyahay. Waa mar kale iyo anigii oo idinku soo noqday iyo video cusub. Isku soo noqod wanaagsana idin leeyahay. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan rajeynaa saa oo caafimaad qabina, idinkan oo caafimaad qabtiin, alxamdulilah. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, waxaa si naxariisla lagaaga codsanaya inaa noo subscribe gareyso. Hore haddaa noola joogta, like-gaada iyo shareka iyo commentiga intaba waa noo muhiim. Asxaabta iyo sharafta badan leh, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Waa mar kale iyo anigiyo hee video kale idiin keena. Waxaa rabaa maanta qisadii shalay kala barka ahayd, maxaa la dhahaa, inaa dhammaystiro. Qisada muhiimadeeda inta hore ma ahayn, waxay ahayd inta dambe. Gabadhaas waxay baraarujinaysay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxayna iiga codsatay inaan videogaas la wadaago, qisadaas aa dadka la wadaago, inay gabdhaha Soomaaliyeed iyo raggaba ee wax ka qaataan, ummadda Soomaaliyeed inay wax kala dhex baxaan ee ahayd muhiimadeeda. Haddana inta dambe ayay ku jirtaa muhiimadda qisada. Waxaa rajey doonaa min bilaaw ilaa dhammaad inaad daawan doontiin. Shalay waa arkay inta daawatay, waa aada u mahadsan yihiin inta daawatay. Intaa daawanine waxaan leeyahay videoga part one-ka soo daawada, qisada part one-ka. Qisooyinka had waxaa rabaa inaa kala kicisiinka la arag qofkii qiso heesana WhatsAppka waa iigu soo diri karaa. Lambarkayga saaroyin kugu sheega meeshuu saaran yahay communityga taga, channelka hore u gala, communityga taga, meeshaasuu saaran yahay, meesha kasoo qoran kartiin, WhatsAppka iigu soo diri kartiin waxaale wixii qisa aa hesiin, insha Allah. Anigana qisooyin badan ah qorooya. Markaa qoromadaas dhameeya waxaan ku dhahay kal iyo laab idinkaa waxaa kax ka ora doontiin. Macnaheedu haddaa qiso bilaabana ma ahan inaa routine-ka joojin doono, routine-ka bartiisiyo nooga sii socon doonaa, insha Allah. Waaba ku raaxaystaaba routine-ka se u dhaafaa, bismillah, ma dhaafi kariyaa ku dhaha, waa ku raaxaystaa markaa routine-ka soo geliyo koo dhaha. Codka markaa saaraya aad u jeclaha weliba. Marka ma dhaafi kari routine-ka. Dad badanaa luuqiiga soo caayaan oo dhahaa: "Waxaas maxaa soo gelinaysaa? Cuntada xuntaha haddaa wax khatar khatar soo gelineynin." Ani taasaa khatar iyo walaalee macaane, maxaa kugu dhace? Taasaa khatar iyo qof kasta wuxuu cunaa khatar u e maahan. Ani taasaa cunaa, taasaa khatar iyo. Asxaabe, videoga rafaad iyo dhibaa kasoo marooyaahe, bal videoga meel dheer gaarsiiya. Qisadeeniyaa hore usii galaynaa. Wallaahi waxaa ku dhahay midha 4 saac iyo biraa bilaabay, 6 saac ilaa hadda waa wadaa. Rafaadka iyo dhibkaa ku duubooyo ilaah og. Waxayna markuu socda 25 minute-bo wasjaam gareena, bismillah, ilaa aboodfaareyan qufooyaa ku dhahay ilaa maanta dhan. Soo dhawaada asxaabtay sharafta badan. Videoga noo like garee oo noo share garee, meel dheer inaan gaarin idinka sabab u noqon karaa, insha Allahu tacaala. Shalay waxay noo maraysay qisadeena gabadhii oo kasoo tegay ninkii oo magaalada soo aaday. Ayaday u malaysa inuu magaalada soo aaday, laakiin uusan magaalada soo aadin ee wadankiisa oo dib ugu laabtay. Gabadhii uur ayay yeelatay. Waxay dhahday markasta markaa wacno oon dhahno, maxaa la dhahayay, lacagtii war aawo, biilkii, biilka oo waxay dhahday meeloo u socdo, meeloo ka socda aan aqoonin. Waxay dhahday war xumada kuusii dheer tahay. Waxay dhahday inaan jiro inaan joogoba aan la kala ogeenba. Waxay dhahdaba wasaab labada qofood marka isqabtay isqadarina isku leedahay, qofta qofta kale inay qadarisaa, maqaamkuu leeyahay oo ku sooraa uu leeyahay, soo maahan? Marka haddii ooba meesha oosa qadarin oolin, waxba ma yaalaan. Waxay dhahday qadarintu dhankayga way ka jirtaa, laakiin dhankiisa kama jirtay dhahda, way ka laalaadaa. Waxay dhahday inaan jiro inaan joogo Allahu aclambo. Waxay dhahday magaalada imaadaa, naagtuu rabuu ku guursadaa, suu rabuu u dhaqmaa, suu rabuu yeelaa, yey wuu tagaa magaalka Ilaahay oo ka shiraacdaa. Waxay dhahday al ultimo, waxay tiri gabadhii uuraa yeeshay. Waxay dhahday cunugii koowaad, cunugii labaad, cunugii saddex, sidiyaa ku dhalay dhahday. Cunugii waxaa inkasoo sheeka dhaama. Waxay dhahday cunugii saddexaad markaa dhalayay, waxay dhahday meeshaa ku uurka inaa uur qaaday, inaa waxay dhahday walacay, inaa 9 bilood, waxay dhahday cag gurigeena ma oosa soo dhigin. Magaalada imaadaa, naagiisoo shikil shikilada la sameeyaa, yey wadankiisa ku laabta. Anagana waxay dhahda biil waa siiyaa, booro biil ma qaataan camal wax ah aa noola soo diraa, biil maba dhihi karee dhahda, waxaaseeto nafta ku celi, nafta ku celi wax la dhahaa aa noola soo diraa dhahde, oo guri guridiisa iyo wax yaroo nafta ku celis ah.
Intaasaa iska biibiyeysanaa. Waxay dhahday intaasna waxay ii tahay naruuro, sababu siliicii aan kusoo koray ayaa ogahay, dib ma ugu laaban karin. Waxay dhahday waxayna saa isaga haysanay oo isaga joognay. Waxay dhahday uurka maalintii cunugii saddexaad aan dhalayay ayaa waxay dhahday la wacay, waxaa la dhahay, haye, Xaawaa foolanoosaca maanta oo goorme uurka yeelata waay. Waa ninka inta yimid gabadha uureeyey ee ka tegay xumaan intuu ka gaarin. Waxay dhahday 9kaas bilood aan salaamu calaykumna soo dhihin. Haddaa xanuunsanaha adaa isku xanuunsan waaye, haddaa caafimaad qabtidna aba adaa isku caafimaad qabtid waa. Waxay dhahday al ultimo gabadhii sidiiaan ku dhalay cunugii afaraad markaa uurkiisa leeyahay bee waxay dhahda waa iska samraa, waa samraa, waa samraa, waa samraa baa ninkii Ilaahay amarkiisi daayo Ilaah noogu soo dejiyey oo Ilaahay noo soo jeediyey. Awal waxaan deganay inaan dhahdo guri qarfash ah oo meelo u socdo iyo meelo ka socdaa ogeen, oo joodari usuukee dhex yaalo, oo noloshu way iska tahay silac iyo xaaladda Ilaahow sahal aan ku nooleynay dhahday. Adiga isa qof bili aadana ku noolaan kari, laakiin waxay dhahda aan samraa aan dhihi doona dhahda Ilaaha idiin soo qasbi doono, Ilaaha idiin soo jeedin doono, saa ogeed kuma laaban kartid, kuwaan iska korso, ayaga ku samar aan dhahaa ay dhahday. Bas waxay tiri al ultimo gabadhii maalintii dambe waxay dhahday inta isoo wacay magaaladu imaade, wax alla waxa guriga yaalo oo jaqafa hal xaba yaanu ugu imaanin, hal hadda waa hal yaanu ugu imaan. Waa yaaba, waxay dhahda waa amakaagi, war maxaa qaldanaan taaganaya dhahday. Alaabtiiyaan bixiya iyadoo banaanka turan. Waxay tiri gaari maqiiqan oo iskala jiid ah oo waxay tiri fargeeto, fargeetada baasida lagu cun aan ka maqnayn oo albaabka lasoo istaajiy, gararaf, guriga hala sharaxo, iga bixi alaabtan, guriga sharax. Ilmihii waxay tiri iskuulagey. Waxay dhahday kaala arag noloshii. Waxay dhahday waa la ii kala kiciyey gabadhii, waa la ii kala kiciyey dhahday, nolosha adduunkan gale kaala arag. Waxay dhahday biilka, bismillaahi raxmaan raxiim, heblaayo bebi intee ka dhacday, yaa jiran, yaa xanuunsan, yaa keen. Waxay dhahday 7 sano miyaaba 8 sano aan nolol xayaato daraa ku jirnay. Haddana waxay tiri kuwaanaa noloshaas soo maray adaaba sheega. Wadankiisa markuu ka yimaado waxay tiri magaalada kuma harsadee, xaafadda oo toos usoo galaa tiririreg, waa la yaaba, waa la amakaagay dhahday. Marka waxay dhahday sabarku aada u fiican yahay. Markaas waxay tiri haddii aan qaylin lahaa oo inta ku boodi lahaa oo ha i furo, ha i yeelo, ha iga dhaco, masamraayi, biilka ha ii badiyo, dacwo 24 saaca ku jiri lahaa, heerkaa maanta taagana. Waxay dhahday Iftinee ma aana gaarin heerkaan aan maanta taagana, waxaa kusoo gaaray dhahday sabar. Sabarka in la badiyana aada u fiican yahay. Soomaali hore waxay u dhahday sabraa sadkiisa helo, soo maahan? Marka sabarka aada u fiican yahay. Aan sabarno, aan sabarno. Ani hadda meesha waxaan kala dhex baxay qisadaas gabadhaas ila wadaagto, waxaa kala dhex baxay sabarka inuu yahay wax aad iyo aada u fiican. Qofka bili-aadanka hadduu safaran oo samrane oo samarka badiyane, Ilaaha badel kheyr qaba siinaayo. Dulqaadka hala badiyo, sabarka hala badiyo. Soomaaliyey, qisooyin kale waa iisoo gudbin kartiin, saan oo kale waa idiinsoo gudbina. Wixii qisaa ila soo wadaagtiin, anigana wixii tale ah, qofkii tale u baahan oo kale, Soomaali tale waa weydiina, anigana wixii tale igu gudboon waa siinayaa. Inaa ila soo wadaagtiin aan jeclaan lahaa. Lambarkayga xagga community ku saaran yahay, WhatsAppkayga la soo xiriiri insha Allah. Soo dhadhawaada, videoga noo like gareeya oo noo share gareeya oo commentiga ducadii dhiirigelinta isugu jiro waa ii muhiim. Meeshaan hadda aad taagana iyo meel ka saraysaba idinkaa sabab u noqon kartiin inaan gaaro. Soo dhadhawaada ku leeyahay channelka. Haddaa adiga like iska saart videoga markaa aragtidba, haddaa like saart, comment soo qorт, videoga wuxuu oo suurto gelinaa like-gaadaas inuu videogeena hawada galo, qof dad badan oo cusub ee nagu soo xirmaan. Inta nagu soo xiranta waxaa lee soo dhawaada, inta nagu soo xirmi doonta waxaa lee soo dhawaada, intii hore noola joogtay oo Iftin Official nagala soo bilowda zero ilaa up to now nala joogtan, waxaa lee maba lasoo koobi karo xushmada idin haayo. Soo dhawaada idin leeyahay, kheyr badanaa idin rajeynaa. Videoga xig intaa ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bye bye.